Waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimana loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda.